Munaasabadani oo loogu magacdaray habeenkii horumarinta dhallinyarada iyo haldoorka Soomaaliyeed ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa gobolka Minnesota, iyadoo ujeedada munaasabadani ay tahay in lagu dhiirigeliyo dadka waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo waxgaradka bulshada. Inta ay munaasabadani socotay ayaa waxaa abaalmarino muhiim ah la guddoonsiiyey shakhsiyaad bulshada kaalin muhiim ah kaga jira, waxaana ka mid ah ardayda jaamacadaha, fanaanka Dalmaryare, wariye Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed Aweys Muuse Arbow oo ku magac dheer Aweys Fundi, kaasi oo la guddoonsiiyey abaalmarinta ugu muhiimsan ee sanadkan la bixiyey. Ugu horeyntii waxaa martida soo dhoweeyey Aadam Ugaas, isagoo sheegay in gobolka Minnesota ay ku nool yihiin Soomaali waxqabadkooda uu aada u sarreeyo, islamarkaana baal dahaba kaga jira bulshooyinka ay la nool yihiin.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii caawiya horumarinta dhallinyarada iyo haldoorka Soomaaliyeed ay soo qabanqaabisay organizationka Unity Gala. Barnaamijkan waxaa qayb ka ah ama gacan ka geysta Soomaalida ku nool dalkan Maraykanka oo isugu jira ganacsato, hogaamiyaal community, waalidiin, culamaa udiin, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa ay ku caawiyaan dhaqaale, dhaqaalahaas oo aan filayo inaad aragteen wixii ka soo baxay. Community kasta midhaha uu abuurto ayaa u soo baxa. Walaalkeen Aadan fekerka ayuu keenay, laakiin taabagelinta barnaamijka, inaad dhistaan niyaddiisa ama moralkiisa, waa idinka. Idinka daraaddiin ayuu barnaamijkan ku hirgalay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waa tahay, waxaana barnaamijkan caawa inoo dheer in la guddoonsiin doono shahaado sharafeed qaar ka mid ah bulshada caawa halkan ku sugan. Anigu weli ma hayo magacyadooda, laakiin waa tahay. Markana waxaan u yeerayaa Aadam Ugaas, wiilkii dhallinyarada ah ee hawshan isku soo dubariday, isla markaana guddoonsiin doona shahaado saddex ka mid a caawa dadkii loogu talagalay marti sharafta la guddoonsiinayo shahaado sharafta. Fadlan Aadan Ugaas ila soo dhaweeya.
Tihiin dhammaantiin imaanshaha ay imaadeen ayaa waxay ugu filan tahay ardayda, dadka waaweyn, kuwa dhexda ku jira. Just imaanshihiina ayaa waxay ka weyn tahay wax kastoo financial ah. Marka timekiina aada noo hurteen intaan oo Soomaali ah oo professional ah inay usoo baxdo ubadkooda, aad iyo aad ayaan igaga mahadin celinayaa. In lagu farxo waayo Soomaalinimada. Clubkan aniga aan coach garayno, aniga iyo coach Fortune, waa club ay design gareeyeen ninka professional teamka magaalada coachka u ahaa Baz Lagos. Minnesota Thunder Plus baa la yidhaahdaa. Laakiin annaga haddaan nahay Soomaali, waxaan leenahay sharaf iyo hami iyo qab nagu jira. Waxaan leenahay macalimiin, dhakhtaro, policeman. Waxaan leenahay every other aspect of social life magaalada ka jirta Soomaali waa ku jirnaa. Immigrantkii naga soo horeeyey 40 years oo Hmong ahna waxay ahayd Cabdi Warsame markuu uu qaadanayay city councilka, ayagana city councilkooda ugu horeeyay ayagoo 40 years naga soo horjeeday. So I'm proud of you guys, honestly. Anna waan ku faanaa Soomaalinimada, anna waan idinku faanaa. Maanta haddaan ana Cabdiraxmaan Mukhtaar oo aabba ah, xaaskiisana isaga nala joogto, aan isku dayo inaan ammaano reer Mudug. Waxaan dhahnaa nin as ammaansho iyo nin qof ammaane iyo Maraykan waxaa looga imaada resume in qofka la sheego wuxuu yahay. Cabdiraxmaan ilaa iyo Roosevelt High School ilaa iyo hadeertaan wiil dhalinyaro ah ayuu wuxuu u buuxinayay foomka, wiil dhalinyaro ayuu collegeka geenayay, wiil dhalinyaro ayuu ka caawinayay step up programs ona youthkeena. At the same time waa quiet, waa aamusan yahay. Marmarka qaarkood waxaan is idhahdaa ma jujuqaysaa beri kor inuu u qayliyo, maba hadlaayaba. Marka Cabdiraxmaan, ininkoo Soomaali hortiina wada joogta, sanadkan waxaan u dooranay Community Changer Award oo aan isagana surprise ugu dhignay. Cabdiraxmaan walaalkay, stageka ila soo istaag. Cabdicasiis Biixi walaalkay, adigana stageka ila soo istaag oo aad guddoonsinaysid Cabdiraxmaan awardka oo ah Community Changer. Cabdiraxmaan inta dhalinyaro oo Minneapolis ku nool qof uusan aqoonin ma jirto, ama Roosevelt High School ha ahaado, Edison ha ahaado, Washburn ha ahaado. Waxaan aan ka hadlaynana waa 17 years ka hor baan ka hadlaynaa ilaa ay hadeertaan. Cabdicasiis, awardka halkan uu yaalaa, fadlan soo qabo. Jeegaan ayana ugu talagalnay Somali Tiger. Cabdicasiis waa naga guddoonaysaa.
Wixii annaga aan qool aan geyno, we make sure that inaan aan ka dhabayno. Cabdiraxmaan isguddoonsiiya, isagana awardka ku guddoonsiiya, adigana lacagta guddoonsiiya. Qof kale ayaan rabaa inaan kusoo daro stageka ah. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin every time from St. Cloud ilaa iyo Minneapolis aana iskala weynaysiin dhalinyarada sportska oo always dhalinyarada sports ku xiga. This year dadka markii wax loo doorayo, waxaan rabnaa qofkan ma ku jiraa society-ga, dadka ma ku dhex jiraa? And a lot of people waxay yidhahdeen, "Aadan Ugaaso, seebaad u doorataan, seebaa u waxaysaan?" Mar kasta waxaan idhaahdaa, "Guys, annaga sina lagu maro way adag tahay. Qofkii annaga aan doorano, it have to be inuu track record uu leeyahay. Mana doorano qofkiina yidhaahda aniga award hala isiiyo. Lamaba dooran karabe, subxaan Allahi." Marka fadlan Artist of the Year igu soo dhaweeya oo aan rabno inaan siino Cabdiraxmaan Barkhad Dalmaryare, oo ah nin dhalinyarada aad u jecel, dhalinyarada aad u caawiya, dhalinyarada St. Cloud, dhalinyarada sportiska. Dalmaryare waxaan u dooranay nin si communityga isdhexgalkeeda bulshada sida dhalinyarada iskugu dhex wada gala. Dalmaryare, kusoo dhawow. Cabdiraxmaan, Dalmaryare awardkiisa fadlan. Ha, Cabdiraxmaan, ha, Cabdiraxmaan si hi Dalmar, welcome. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Dalmar awardkiisa laga rabaa, midka ugu dheer waay. Ha, waa dheer yahay mugta. Ha, Dalmar, kusoo dhawow. Fadlan waa mahadsan tahay, Dalmar, shaqada u haysay dhalinyarada St. Cloud iyo dhalinyarada Minneapolis ba.
Mataan, soo istaag, waa ciyaaraynaa ani adiga. Dadkeennu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacaay, mar qura dhiidhiyo kacaay, wixii dhiglow kacaay. Damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhallinyaroy kacaa. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wacnaa, dhararna ha booqano, habeen ha ku dhixin miya. Dhibaato intaan marniyo wixii dhagka faaris xigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuna yaanay dhumin. War waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacaay, mar qura dhiidhiyo kacaay, wixii dhiglow kacaay. Damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhallinyaroy kacaa.
Keliya waxaan rabaa inaan Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogaan u sheego, haddaan nahay communityga Soomaalida ee Minnesota, inaan nahay dad isku duuban, akhlaaq iyo adab iyo ixtiraam iyo sharaf leh, wax bartay, horena u socdaa.
Deegaanka Minnesota dayax baanu nahay fa. Daawada quruxdooda dadkusay wada egiin, dadaalkiiyo sharafta iyo daacadnima kartiile, weliba isku duubnidiyo diinta iyo sharciga wanaagga lagu dahabay hablaheenna dahabiga, oo wiilal diirdiiran iyo geesiyahal dul adag, ducaysan hooyo hooyin iyo gari damal qabow. Deegaanka Minnesota dayax baanu nahay fa. Soomaali weyn kulliba, Soomaali weyn karaamay hagoogayiin, kartida way wada dhasheen, korbaa loo daawadaa, kashiya laabtayda iyo qalbigay keed ku leeyihiin.
Community waxaynu nahay waqood kaalintooda gabin, kitaabka Qur-aanka iyo cilmiga keed buu u yahay. Culumanoo kala dhigdhigo kariinkeenagumale kar lacag booliiska iyo sharciga kuwa kala hagaay. Kortiga loo yar taagan iyo waxaan lena wiilal kulul kafeeyey Minnesota iyo kobtaana laga helaa. Kumaan jaamacaad bogtiyo siyaasiyiin kaalin gaban, dhaqaatiir wadaa kormaray kasay cudurkaad qabtiyo kalkaaliya caafimaad kaalmeeya shacabka idil kafayay Minnesota iyo kobtaana laga helaa. Waa mahadsantii.
Awardkan waxaa la yidhahdaa Lifetime Achievement Award. Waxaan ugu talagalanay horta waxaan waa barasho, cashar baan ku jirnaa, macalimiin badanna waa fadhidaa. Caruurta yararkaan coach gareeyaa, kuwii waaweynka ayaan aan jaamacadda kasoo laabtay ayaan waxaan siinay leadership iyo ku dayasho. At the same time, aniga iyo ayaga iyo kuwii naga yaryaraaba waa inaan leenahay waxaan ku tiigsan karno oo dad naga waaweyn ah. Marka Lifetime Achievement Award waxaan raadinaa qof aan ka qori karno saddex page, afar page. Warqada ayaa yaala, brochure. Qof kastaba brochurekaaga qabo, gacanta bal ku taabo fadlan, brochurekaaga kor u qaad haddaa haysatid. Brochurekaas waxaa ku qoran nin oday ah oo aan u garanay this year Lifetime Achievement Award. Waxaa noo bixinaya oo qisadiisana nooga sheekeynaya, asagana waa Lifetime Achievement recipient kale oo soo qaaday 2 sano ka hor, Cabduqaadir Sheekha. Fadlan kusoo dhawow.
Aad baan ugu faraxsanaa caawo inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha leh oo loogu magac daray habeenkii horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaalida. Marka qeybta iga aadan ase isboorti ahaan, waxaa xusid mudan inaan halkan ka sheegay marka hore intaanan gelin taariikhda halyeyga weyn ee Soomaaliyeed ee caawa martida noogu ah halkan. Caawa waxaa nala joogta gabar ka mid ah gabdhaha isboortigeed ee hormuudka ah oo iyadu ku magacaaban xil aad iyo aad runtii u weyn oo ah guddoomiye ku-xigeenka Olombikada Soomaaliyeed, Maama Faadumo Cali Nuur. Faadumo, haddaad taa istaagi karto, aad baan u jeclaan. Marka Faadumo ayaa inala joogta, waa taasaa istaagan. Waxaa kaloo inala jooga isna macallin ka mid ah macallimiinta kubadda cagta Soomaaliyeed, aan iraahda weliba cayaarihii ugu dambeeyey gobollada ee hadda lagu qabtay gobolka magaalada Muqdisho, macallinkii qaaday koobkii gobollada ee gobolka Kismaayo, macallin Cabdiqaadir Qariindi, haddaa istaagi kartid si lagu arko. Waxaa iyaga nala jooga xubno ka mid ah guddiga Olombiga Soomaaliyeed, macalin Cabdi Yuusufaa nala jooga, waxaa jooga macalin Maa Cali ayaa jooga. Sidoo kale waxaa jooga isna ii sheeg nin isagoo ka mid ah tababarayaashii Soomaaliyeed ee kubadda cagta, welibana gaaray heer qaran ee baajka FIFA, garsoore caalami ah, macalin Qolof ayaa isna halkan fadhiya. Macalin Qolof. Sidoo kalena waxaa aan runtii carabka lagu dhufan marna oo caawa isna marti kuwa halkan comedianka, ninka runtii dadka ka qoslisiiya, Mataan ayaa isna jooga, asna idiin dambeeyo kolle waa idin sugaya. Iyo qaar ka mid ah gabdhihii xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Maama Geni iyo Naciimo, iyagana waa joogaan halkan. Runtii inaan tilmaamo waa habboonta. Intaasi dabadeed markaan usoo noqdo qofka halkan aan u joogno caawa oo aan xuseyno oo ah qofka lagu magacaabo Aweys Muuse Arbow ama ku magac dheer Aweys Fundi, ayaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto taariikhdiisii isboorti. Aad mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Aniga runtii oo soo koobaya, runtii waa halyey runtii aad iyo aad u taariikh dheer marka laga hadlayo isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta, laakiin waa soo koobaya insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aweys Muuse Arbow, Aweys Fundi ayuu ku magac dheeryahay. Waxa uu ku dhashay degmada Afgooye sanadku markaa 1956-dii. Dabeedna waxa uu usoo wareegay gobolka Banaadir, gaar ahaana degmada Boondheere oo ahayd meeshii uu kusoo barbaaray.
Sida naaneystiisa ka muuqatana, Aweys Fundi waxa uu ahaa farsamo yaqaan sare. Waa ninkaana arkaysaan. Waxa uu ahaa farsamayaqaan sare oo aada ugu shaqaystay xirfadiisa, waayo aragnimo fogna u leh dhanka farsamada oo ilaa haatan uu ku shaqaysto xirfadiisa. Waxaana uu ka shaqayn jiray wasaaraddii howlaha guryeed iyo guryeynta, wasaaraddii howlaha guud iyo guryeynta oo loo yaqaano Jenyo. Aweys Fundi yaraantiisa waxa uu ka mid ahaa carruurtii mini basketka ku barbaaray ama ku ciyaari jirtay garoonkii la ohan jiray Lujin, oo haatan loo bixiyey garoonka Wiish Aadan Xaaji Yabrow loo bixiyey. Waxaana macalin u ahaa markiisii hore uu yaraa tababara la ohan jiray Saacad Cumar Geedi. Dabeedna kubadda cagta uu aada u jeclaa ayuu u wareegay, isaga oo markaasi ka mid ahaa ciyaal bacaadkii ku ciyaari jiray degmada Boondheere. Waxaana ku dhiirigeliyey ciyaaraha nin markaas isagu taageer u ahaa Jenyo oo la ohan jiray Jeylaani Cadow Xasan, oo isagu haatan ku nool degmada Madiina. Dabadeedna Aweys Fundi waxa uu usoo wareegay dhankan Jenyo oo uu macalin u ahaa, Allah u naxariistay, macalinkii la ohan jiray Axmed Xasan Axmed Negaro. 1978-dii ayaa markii u horreysay uu u saftay ciyaarihii juniorka, isagoo markaasi ka tirsanaa naadigii Jenyo. Dabadeedna markii ciyaarahaasi dhammaadeen, waxaa isaga oo ku ciyaaraya xeebta Liido halkaasi kasoo qabtay macalinkii qaranka, asna halyeegii isboortiga oo la ohan jiray macalin Ibraahim Suudani. Waa uu naga maqan yahay caawa runtii, safar ayuu aaday Masar, halkaanuu ku nool yahay gobolka Minnesota. Dabadeedna waxa uu yimid oo uu ka mid noqday ciyaartooydii kubadda cagta ee naadigii la ohan jiray Horseed. 1977-kii Aweys Muuse Arbow waxa uu ku beeray xulkii qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Muddadii uu ka tirsanaana waxa uu ka qaybgalay ciyaaro fara badan oo caalamiga ah oo aan ka xusi karno kuwii uu ku tegay dalalka Uganda iyo Malawi. Sidoo kalena waxa uu kooxdiisii Horseed uu kala qayb galay ciyaaro caalami ahaa oo lagu qabtay wadamadii USSR, waa Ruushka, Uganda, Malawi iyo Masar. Mar uu ka hadliyey taariikhihiisii ciyaareed muddadii uu kusoo dhex jiray 10kii sannadood ciyaaraha, waxa uu aada u xusay in 1983-kii ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee maskaxdiisa aan ka go-in inay ka mid ahayd ciyaar uu la ciyaaray kooxdii la odhan jiray Almuqaawiliin Alcarab. Kooxdaasi oo ahayd koox aada u adag oo ciyaarahaasi wareegoodii hore ee lagu qabtay waddanka Masar kooxda Horseed looga badiyey 7-0. Hase yeeshee waxaa runtii farxad ahayd iyadana markii wareeggii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho in kooxda Horseed ay ku adkaadeen 2-0. Arrintaasi kolley Aweys isaga ayaa ka warrami doona, inkastoo guuldarada loo saariyey inuu sabab u ahaa macallinkii kooxda Horseed watay oo ahaa macallin Masri ah oo markaasi farsamadii kooxda ay ku ciyaar lehed uu wax weyn ka bedelay, sidaas awgeed ay guuldarada ugu dhacday. Aweys, saas oo mee? Aweys waxaa kaloo carab ku dhuftay in 78-dii kooxdiisii Horseed ay ka guuleysatay kooxdii Fiyaad oo iyadu markaasi wareegii hore 3-1 looga adkaaday, laakiin markii dambena iyagu ay 5-0 ku adkaadeen. Sidoo kale kooxda Waxool ayuu isaguna sheegay in 1980-kii in ay dhanka barbaraha ay sinnaayeen, hase yeeshee markii la isugu soo noqday wakhtigii dambe oo ciyaartu ay ka dhineed daqiiqado aada u yar, in ciyaartoogoodii Cabdilatiif oo markaa daqiiqadihii ugu dambeeyey uu goolkii guusha uu halkaasi ugu dhariyey, halkaasina ay ku qaadeen koobkii horyaalka. Aweys ayaa waxa uu aada u tilmaamay inuu jeclaa ciyaaryahanno fara badan oo iyagu aada iyo aada ugu wanaagsanaa kubadda cagta, qaarkood oo ay nool yihiin, qaarkoodna ay geeriyoodeen, Allah u naxariiste. Kuwaas uu ka xusay Shaash Cabdikuus, Goolhaye Jaylaani Khaliif, Cabdinaasir Kiler, Maxamed Ismaaciil iyo Xasan Cafiif, goolhaye Biole. Sidoo kalena waxa uu xusay ciyaaryahankii la odhan jiray Shiiqaalow, Cabdulaahi Cabdi, Allah u naxariisto, Bashiir Jeenyo, Bin Shaakir Qaloocow, Jimcaale Xaayow iyo goolhaye Goorje. Dadkan iyaga ayaa waxay ka mid ahaayeen muddo aada iyo aada u fog dadkii runtii calanka u waday Soomaaliya, oo aada ogtihiin in ciyaarahoodii kubadda cagta iyo kubadda koleygaba ay heer aada iyo aada u wanaagsan ay uga jireen marka loo fiiriyo ciyaarihii wadamada Africa iyo kuwa Carabta. 1987-dii ayuu ciyaaryahan Aweys Muuse Arbow ka fadhiistay ciyaaraha duruufo gaar ahaaneed oo markaas isaga lasoo gudboonaaday, isaga oo markaas u wareegay dhanka dhismaha ama constructionka oo ahayd farsamo gaar ah oo Ilaahay uu hibo gaara uu siiyey. Aweys haatan waxa uu ku nool yahay dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Atlanta, Georgia. Waxaan markaa caawa nasiib u yeelanay inaad ila soo dhaweysaan Inuu caawa halkan nala joogo gobolkan Minnesota, martina uu ku yahay barnaamijkan xiisaha badan. Marka Aweys maadaama uu nala joogo, waxaan jeclahay inaan halkan kusoo dhaweeyo, idinkana aad ila soo dhaweysaan. Asalaamu calaykum.
Runtii waa laygaga fiican yahay inaan dad soo hor istaago, inkastoo aan sideetameeye dad aan dhexdooda kubad ku dheeli jirin, laakiin wax sheegista xoogaa febran ka qabaa. Laakiin balaayo hadday ku qabato, tartiib tartiibaa loogu baxsadaa. Horta ma soo koobi karo dareenkayga caawa intaanoo ummada ah inaan hortooda soo istaago. Aadaan idinku mahad celinaya dhammaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan dadkii soo abaabulay xafladan oo quruxda badan. Marka run ahaantii waxaa ka sheekeeyey taariikhdeyda, shiikha ka sheekeeyey. Intaan cayaaraha soo gelin ka horba horta waxaan ahaa nin soo bartay farsamada. Juniorska markaa imidba waxaa lagu wici jiray Aweys Fundi. Waa 1976. Dad badan ma dhalinina umalaynaqay ilaa ugu dambeyntii. Haddana waxaa waaye, alxamdulilah, waxaan ku shaqeeyaa farsamadeedii aan ku shaqaystaa. Waa ilaah mahadiisa waaye. Waxaan mar dambe haddana aan u jeedinayaa mataqaanaa ammaan iyo raggii reer Minnesota oo ka soo qayb galay xafladdan, gaar ahaan walaalkeenna ama wiilkayga baan idhaahdo J Blue xafladdan. Waxaa kaloo salaan aan ama ammaan u dirayaa communitygii reer Atlan, reer Minnesota oo iyagana xafladdan soo abaabulay. Waa mahadsantiina idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan anigana ammaan kale aan u diro macalinkaygii Ibraahim Maxamed Xersi oo caawa safar ku maqan oo Qaahira ku maqan, oo qeyb weyn iga siiyey qeybta aniga aan lahaa. Waa la socotaan Soomaaliya, qofkii xataa waxaad qeyb u lahayd ku siiya asxantaa la yidhaahdaa. Waad dareemi kartiin dhibaatada waddankeena haysataa. Dadku waxay yidhahdaan qabiil waaye, kan waaye, inta waaye. Qabiil wax la yidhaahdo ma jiro, personal interestaa jirta. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dadka qulubtooda isku soo rogo, qulubtooda isku toosiya. Waddankeenina waxaan ugu duceynaa in Ilaahay noo dejiyo maamul fiican, inuu Ilaahay noo dhaliyo. Marka waxaa kaloo salaamayaa saaxiibadayda ayagana inta fadhiya, Mataan oo kale oo saaxiibkayga ah oon iskala nimid Atlanta iskala nimid, anaa hogaaminaya isaga oo anuu ila socdaa hadda. Waxaan salaamayaa macalin Qolof, aan salaamaya isaguna inta fadhiya, macalin Qariidiyo isagana shiikha uu ka sheekeeyey. Shiikha anigu iga boobay, waxaan idhi anaa bal sheegaaye, adi ha sheegin, laakiin asaa iga hor sheegay. Macalin Qariidi oo muddo badan kooxdiisa Kismaayo aysan koob qaadin, Xamar markuu tegayne koobkii asaa u qaaday, aada ugu mahadsan yahay. Marka kulligiina waa mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Soomaalina waxaan u rajaynayaa isjeceyl iyo soomaalinimo iyo midnimo. Intaas Ilaaha noo karto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inuu stageka yimaado macalin Qariidi si uu u guddoonsiiyo hadiyadan Aweys Muuse Arbow, Aweys Fundi.